Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ayaa wada qorshe lagu horumarinayo isboortiga degmadaas, waxaana kooxo ka dhisan degmadaasi ay guddoonsiiyeen agab isboorti. Saalax Cumar Faarax Saalax Kalgacal ayaa warkan kasoo diray Marka.
Qalab isboorti oo loogu talagalay ciyaartooyda ciyaarta kubadda cagta ee magaalada Marka ayaa waxaa maanta la guddoonsiiyey kooxo gaaraya ilaa iyo 20 kooxood oo u diiwaan gasheen xiriirka kubadda cagta ee degmada. Waxaana qalabkan isboorti ciyaartooyda ugu deeqay wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga ee dowladda federaalka Marwe Khadiija Axmed Diiriye, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kale Senator Xuseen Cali Xaaji iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qalabkan loogu deeqay ciyaartooyda ayaa ka kooban qalab isboorti oo horey ay u dalbadeen kooxaha kubadda cagta oo in ka badan 15 sano aanan helin garab istaag iyo maamul dhexda u xirta dhiiragelinta ciyaaraha kala duwan ee degmada Marka laga ciyaaro. Ciyaartooy qabta dareen isku mid ah ayaa usoo xaadiray guddoonsiinta qalabkan, waxaana goobta la guddoonsiinayo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ka degmada Marka, sidoo kale ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marka, saraakiisha amniga iyo xiriirka kubadda cagta ee degmada. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marka ayaa ka mahad celiyey qalabka isboorti ee maanta la soo gaarsiiyey kooxaha kubadda cagta ee degmada Marka ku ciyaara.
Maanta meesha aan taagannahay waa meeshii dekedii weyneed ee dekedda Marka, waxaana meeshaan iskugu timid oo iskugu yimid cayaartooy kala duwan oo wax iska leh Serie B iyo Serie A iyo kale 22 kooxood ayaa maanta meeshaan waxaa loogu furay, loogu siiyey dharkii cayaartooyda ahaayey, kabahii iyo funaanadihii iyo maxal iskaashidii iyo buumadii meeshaan lagu siiyey. Intii soo arrintaasay ka qayb qaadatayne madaxda gobolka, madaxda degmada, waxaana ka sii horreeye gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mahad Cawad Cabdalle, Khadiija Diiriye, wasiirrada, xildhibaanada, intii agabkaasay soo dhiibeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa madaxdiina soo gaarsiisay heer gobol iyo heer degmani, aadaan uga mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay cayaartooyda waxaan ka rabnaa annagu isdhexgal bulshada meesha ay ka bilaabanaysa waaye. Cayaartooyda waa idin taagannahay, wax kastoo agabkiina oo baahidiina inaan kor u qaadno oo aan keenna annaga maamul ahaan aan ku qasbannahay.
Guddoomiyaha degmada Marka oo si kooban u hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu bogaadinayo dhammaan dadka ka qayb qaatay in ciyaartooyda lasoo gaarsiiyo qalab isboorti ay ku ciyaaraan.
Soo dhaweynaya anigu war igagama bannaana guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo kelmatayn oo mahadcelin ah. Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horrayso in allaale intii ka qayb qaadatay ciyaartooydaas maalgelinteeda, oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Cali Najax iyo sanaytarka ee arrintaasi tudaadahayay ee geed gaaban iyo geed dheer u fuulay. Asigiina waxaan leenahay, mudane sanaytar, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Sida aad maanta ciyaartooyda u nuuriseen waad ujeeddaa. Mudane sanaytar, adiga ayaa iska leh ammaanteeda, adiga iyo guddoomiyaha ayaa iska leh ammaanteeda iyo maxaa la yidhaahdaa taariikh qoristaankeedaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in arrintan ay suuragelisay nabadda iyo sidoo kale xasiloonida ka jirta degmada Marka, dhallinyaradana ay heleen fursado ay ku muujiyaan xirfadooda.
Senator Xuseen Cali Xaaji, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa, bahda saxaafadda, odayaasha, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, kuwa booliska, militariga, nabad sugidda, bahda sboortiska degmada Marka, runtii ay ugu horeeyaan garsoorayaashii, guddiga sboortiska ka dhisan degmadan, dhallinyarada sboortiska degmadan 22-ka kooxood ah ee maanta runtii nasiib u yeeshay in la guddoonsiiyo dharkii sboortiska oo dhammaystiran. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, wixii faahfaahina waxaan siin doonaa saaxiibkayga senatarka, laakiin waxaan rabaa si guud ahaana inaan ugu mahadceliyo bulshada ku nool degmada Marka, ay ugu horeeyaan dhallinyarada, ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga iyo maamulka degmada.
Muddadii gaabneed ee halkan ka shaqaynayeen, runtii shaqada wanaagsan ay qabteen ee dhinaca amniga, dhinaca isdhexgalka bulshada, dhinaca nabadda, dhinaca horumarka, taasoo maanta ay sahashay in senatarka oo runtii oo ka soo jeeda degmadan, ahna nin dhallinyaro ah, garan kara baahiyaha dadka dhallinyarada ee ku nool gobolkan, kaalin weynna ka soo qaatay dharkan sboortiska maanta laidin guddoonsiiyey degmadan la keenay. Asalkeeda waxaa iska leh nabadda halkan ka jirta.
Senator Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankiisa tilmaamay in siyaasiyiinta looga baahan yahay inay qaataan kaalintooda horumarineed, maadaama degmada Marka ay u baahan tahay dib u dhis iyo in wax laga qabto burburka wadooyinka qaarkood.
Waa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadda waxaa joognaa badda ee dekeda weyn ee magaalada Marka. Magaalada Marka waa meel amni ah, waa meel nabad ah, waa meel dadkeeda israaceen. Maanta waxaa meeshaan ku sugan 400 oo dhallinyaro ah. Waxay ka kooban yihiin 22 koox, kooxdiina 18 qofood ay ka kooban yihiin. Waa dad dhallinyaro aad iskugu faraxsan, waa dad dhallinyaro gacmaha is haysta. Magaalo walba waxaa dhista dhallinyaradeed, magaalo walba waxaa ka shaqayn kara dhallinyaradeed. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo guddoomiyaha degmada Marka, sababtoo haddii maamul fiican aan la helin dadka ma israacayaan. Waxaan rabaa inaan sheego dadkii ka qayb qaatay arrimahan. Guddoomiyaha degmada, kheyr Allah siiyo, asaa uu istaagay in dhallinyarada ay wax allaala qalab isboortiga. Guddoomiyaha degmada markaasaa uu istaagay dhallinyarada isboortiga qalabkood in loo dhammaystiro. Wuxuu la kaashaday cidda allaale ciddii uu la kaashan karuu la kaashtay. Annaga mar walba waxaa diyaar u nahay inaan garab istaagno dhallinyarada, waxaa diyaar u nahay inaan dhisno dhallinyarada, waxaa diyaar u nahay in macnaa ii sheeg wax allaale waxay u baahan yihiin inaan ka shaqaynaa diyaar u nahay. Sababtoo aniga waxaa ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka. Waxaa diyaar u ah degmada Marka wax allaale waxay u baahan tahay inaan ka shaqeeyo, mas-uulkeedii qofkii u maqnaa inaan ahayaa aaminsanahay. Waxaan rabaa cidda allaale ciddii ka qayb qaadatin inaan halkan ka sheegaan rabaa, cidda allaale ciddii ka qayb qaadanin inaan u baaqaan rabaa. Ayagana macnaa wax badanaa ka dhiman degmada, inay waxaas ka qayb qaataanaa rabaa.
Saalax Kalgacal, Telefishinka Somali News, magaalada Marka.